Ninka maaragtay madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay? Ee ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaala ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaala ka soo baxa, ama miduu waxuu yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fulaan ayaa fadhida, ma fahamtay? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamtay? Gabadha wiilkiisu qabaa fadhida. Dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Mafka waxa sidaas ceebtaah u yaal Farmaajo ma samaynayn. Dhulalka la dhacaya yaa qaadanaya? Adaan ku weydiinaya.
Dhul la dhacay oo dad shacbi ay leeyihiin oo la dhacay.
Barakacsan oo qaranku lahaa oo aan dowladda u baahnayn inta la qaato la gadaya.
Maya,
Intaasoo caruurahoo jaamacad ka soo baxda inta tahriibay badaha ku dhintay, kuwaasaa la rabay inay fursaddaas helaan, laakiin ilmihiisu inay ka faa'iidaystaan maadaama aabbahood madaxweyne yahay, inay meelaha maaragta u fadhiistaan hanti boob sax maaha. 23 sano anuu jiraan jabhad noqda oo aan ka soo horjeesta, iyadoo dowladu dhisantaho, laba xidigla ahay oo dhisanaho diyaarsanahay oo tababar soo qaatay ayaan diiday meesha waxa ka jira markaan arkay. Marka maantay anoo 60 iyo xoogaa jira, maaragtay, inaan ku sii faraxsanaado dhibaatada dalka haysata oo cadaalad darre la isku dilayo, la isku boobayo. Xasan Sheekh sidaan isku nahay aan isku lahayn, waana dhaliili jiray Farmaajo ruuxiisa. Markaan u tagana Farmaajo waxaan kala hadli jiray dhibaatada dalka iyo dadka haysata, dadka ku shaqeeya. Waxaasna maahay. 23 sano anuu jiraan jabhad noqda oo aan ka soo horjeesta, iyadoo dowladu dhisantaho, laba xidigla ahay oo dhisanaho diyaarsanahay oo tababar soo qaatay ayaan diiday meesha waxa ka jira markaan arkay. Marka maantay anoo 60 iyo xoogaa jira, maaragtay, inaan ku sii faraxsanaado dhibaatada dalka haysata oo cadaalad darre la isku dilayo, la isku boobayo. Ninka maaragtay madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay? Ee ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaala ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaala ka soo baxa, ama miduu waxuu yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fulaan ayaa fadhida, ma fahamtay? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamtay? Gabadha wiilkiisu qabaa fadhida. Dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Mafka waxa sidaas ceebtaah u yaal Farmaajo ma samaynayn. Waxa weeye in qabiilna madax mara maaha. Marka sidaas qabiilkaana madax maray aan xagga iskaga dhigno.
Waaya, madaxweynaha ilmihiisa soo xaquuq ma lahan? Soo muwaadiniin ma ahan? Soo ma shaqayn karaan hadday aqoonta leeyihiin?
Cisiga la siiyey asagaa ku filan inuu cisigaas ilmuhu ku noolaadaan, laakiin ayaku inay dadka boobaan oo ummadda maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxo baagamuudada ayaa la rabaa, oon aabbaha lahayn oo agoonta ahaa ayaa la rabaa meelahaasoo kale in la geeyo. Ee maahan ilmihiisu inay maaragtay meel kastaba boob iyo asaga jaaniska oo fursadda uu helay inay kaga faa'iidaystaan sax maaha.
Waayahay, caddayn muu haysaa madaxweynaha ilmihiisa inay boob geysanayaan?
Adigaaba waad arki kartaa hageeba meeshiisa jooga.
Hadda adiga ayaa sheegay, ma tahay?
Arrimaha dabadda gabadhiisaa joogtay. Gabadha wiilkiisu qaba waxay joogtaa hatay dhowrkay fadhisaa. Meesha aysa fadhin ii sheeg, ma fahamta? Da qof qaraabadiisaahon meel fadhina ma jiro. Dadkii asaga ugu dhow oo maaragtay iska daa reer hebel ka dheer, iska daa famiilkiisa hoosaa meel walba fadhiya, ma fahamta? Oo cunug Soomaaliyeed oo baagamudaha ka galaclaynaya oo subax walba isagoo baahan ta soo booqda uu leeyahay, nin wiil asaga uu qaraabo u yahaa fadhiya, xaggee aadaa odhanaya.
Waayahay.
Marka marna inta u tagteen ma ku ceebiseen waxaas? Ma tidhaahdeen, "Madaxweyne, waa ceeb, waxaana iska daa"? Ma tidhaahdeen marna?
Anaga waxaan ognahay madaxweynaha in ilmihiisa ay muwaadiniin yihiin, ay shaqeeyaan oo ay dowladda u shaqeeyaan, laakiin waxa aad
Maxaa fursadda shaqada siiyo ilmaha Soomaaliyeed u diiday? Maxaa adiga kuu diiday inaad idaacadda haddeer qorax la wareegto, wariyo adoo ah aad hadba waraysi microfon la wareegto? Maxaa kuugu salladay?
Kuwa laakiin anaga shaqadeyda aan qurcansanahay, kuwa badanna waa shaqeeyaan oo dad Soomaaliyeed ah.
Maya, intaasoo caruurahoo jaamacad ka soo baxda inta tahriibay badaha ku dhintay, kuwaasaa la rabay inay fursaddaas helaan, laakiin ilmihiisu inay ka faa'iidaystaan maadaama aabbahood madaxweyne yahay, inay meelaha maaragta u fadhiistaan hanti boob sax maaha. Dhulalka la dhacaya yaa qaadanaya? Adaan ku weydiinaya.
Dhul la dhacay oo dad shacbi ay leeyihiin oo la dhacay.
Barakacsan oo qaranku lahaa oo aan dowladda u baahnayn inta la qaato la gadaya.
Maya, Wax yar, dhul dowlad ay leedahay mise dhul dad shacaba ay leeyihiin oo laga dhacay? Noo kala saar.
Waxaan rabaa inaad ii waraysan sidii qof qof u shaqeeya.
Maya, ma rabaan.
Inaad ii waraysataan rabaa sidii maaragtay nin waryaa oo maaragtay bulshada turjumaad inuu siiya rabo.
Waxaan rabaa in codka bulshada uu gaaro, dadkaysan isku qaldamin. Dhulka la dhacay ee aad sheegayso ee dowladdu ay dhacday.
Waxaad igu timid inaad iga waraysatay, iga warran.
Waayahay, siyaasi, adoo mahadsan, waxaan rabnaa in warkeena uu caddaado. Bal noo sharax, dhulka dowladda miyaa dhul cusub dhacday mise dhulka ayada ay leedahay ayay gadatay?
Dhulka marka dowladda gada, sharciyadda horta ma taqaana adiga? Sharciga ka bacdi aad dhalata adiga.
Si wanaagsan.
Sharciga waxa weeye waxa la yidhaha bid ah qaranku leeyahay, tender haddii kale af Ingiriisiga haddaad u taqaanin. Waxa weeye dowladdu waxay soo dhigtaa oo tidhaahdaa dhulkaas dowladdu waa ka maarantay inay gaday rabtaa, waa loo tartamaa. Baabuurta baaliga noqoto duqowda dowladdu way xaraashtaa. Waxaasoo dhan xaraashkaa galaaho waxa weeye idaacaddaa laga sii daayaa, arjiyaala dadku qortaan, qof kastaba qaybahu bixiyayara way ku tartamaan. Wax haddeer uu baxshay wax sharciyada maaha. Nuula oosta madaxweyne wax kuma baxsho. Nuula oostu ku wada baxshay kulligood ku siiyey minishibiya ma asagiibaa ah?
Kuwaas wey waxaan kaala hadlaya. Marka inaad inta iska indha tirto aniga i waraysato soo maahan inaad dheef soo qaadatay. Aniga dad qaraabadayda hoose aha meeshaas ku dhintay oo maaragtay shacab ahoo meesha deganaa oo gabdho iyo maaragtay carruur yar yara ah. Xasan qof magaalada Muqdisho laguma kala xoog badnayn, waxa lagu kala xoog badan yahay dowladnimada waaye. Dowladnimadiina Xasan waa ka soo jeesto dhul iyo wuxuu u soo jeestay inuu dhul dhaco. Marka sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye maadaama dowladnimadii meesha ka baxday inaysan degaankoodii iyo shacabnimadooda inay difaacdaan oo maaragtay qof maaragtay u soo jeestay inuu dadkii xasuuqo oo intuu dhulka ka kacsado isagu gato. De waxa weeye waa nimankii isbaarada u taallay oo maaragtay lacagta aan maaragtay sharciga ahayn dad ka qaadan jiray oo kale.
Waxaa ila jooga siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kale dadka xaafadan hadda degan ee la barakicinayo ayuu siyaasad ahaan matelaa. Cabdi Nuure, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta. Maanta wax ka dhacay Tarabuunka bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, wax yar markaan ka warramo, run ahaantii waxa weeye waxaan horta sideedaba lama dhihi karo dowladda dadkaas maaragtay soo shacabka ah oo meesha degan weerartay, waayo dowladu dadkeeda ma weerarto. Waxa weeye markii hore waxaan maqli jiray dowlad dhulka uu gadanayo madaxweynuhu wuxuu dadka ugala baxayaa qaab ammaan ahoo dadku raaligeliya ahoo dadku ka bixiya. Marka middaasu saakay beenowday. Dadkaas maatida ah oo meesha deganaa oo ilaa 30kii sano iyo xoogkowdii deganaa meesha ayagoo saaka ay 10kii habeennimo ayagoo jiijiifa lagu kacshay maaragtay. Waxayna u badan yihiin ciidamada qalabka sida iyo waxay u badan yihiin dad shacaba waxa meesha deganaa, qaar ciidamada xaasaskoodii u badan yihiin dagaalka ku jira. Marka weerara lagu qaaday islaamihii iyo wixii markii layntu si fiican ugu bilaabatay oo waxna ku dhinteen. Runtii aniga dad qaraabadayda hoose aha meeshaas ku dhintay oo maaragtay shacab ahoo meesha deganaa oo gabdho iyo maaragtay carruur yar yara ah. Hadda marka ninka saas maatadii u xasuuqayaa, haddee wax dambe oo laga dhur sugaa oo la yidhaahdo waa madaxweyne ummadu isku hadlaydo inuusan ahaynan idaya. Marka waxaan dhihi lahaa run ahaantii nimanka international community aan haddeer eedda u haysanaa Xasan qof magaalada Muqdisho laguma kala xoog badnayn, waxa lagu kala xoog badan yahay dowladnimada waaye. Dowladnimadiina Xasan waa ka soo jeesto dhul iyo wuxuu u soo jeestay inuu dhul dhaco. Marka sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye maadaama dowladnimadii meesha ka baxday inaysan degaankoodii iyo shacabnimadooda inay difaacdaan oo maaragtay qof maaragtay u soo jeestay inuu dadkii xasuuqo oo intuu dhulka ka kacsado isagu gato. De waxa weeye waa nimankii isbaarada u taallay oo maaragtay lacagta aan maaragtay sharciga ahayn dad ka qaadan jiray oo kale.
Cabdi Nuure, waxaad tiri dowladnimadii meesha ka baxday. Arrintaas dad badan kuguma waafaqsana kolley. Tarabuunka waxa maanta ka socdaa in dad shacaba ay dowlad la dagaalamaan, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi hortana waxaan kuu sheegay dowladnimadu waxay meesha uga baxee dowladda horta sideeda dowladnimada aad maqlee dadka shacabkaa waaye, waa matalaad dadka shacabka ahay matashaa waaye. Dadkii ay matalaysay haddii inta guryaha loogu daato iyakoo la dhibaataysan faqriga iyo dhibaatada haayda iyo dagaalada ahliga in haddana lagu sii laayo meesha waxa weeye cisigii dowladnimadu dadka ay u hayday hadduu meesha ka baxo dowladnimo ma jirto. Marka cisigiiyaa meesha ka baxay, waxay noqotay marka dadkaas xasuuq dad la xasuuqayo shacaba wey.
Waa tahay, dowladdu dad horey dhulka soo barakiciday maxay kaga duwan yihiin reer Horseed iyo Tarabuun?
Waxay uga bedelan yihiin dowladdu markii hore annaku hadda qofna kuma haysan hadday dadka si salaamaa uga kacsato oo dhulka inta lacag iyo wax siido waxay siinaydana ma jirtaa la igu yidhi ay ka kacsato. Laakiin haddii dadkii inta loo yeelo naagihii iyo ilmihii xabad iyo xasuuq lagu bilaabo, saasay uga bedelanta. Marka dowladdu meel intay hub iyo usoo qaadatay sabano iyo baabuurtii mucaawanada international communitygu ku baxsheen oo dowladnimadanadii lagu baadigoobaya, haddii dadka lagula soo jeesto lagu laayo, dowladnimo ma jirto.
Waxaad aaminsantahay marka in qaab qabiil dadkaasi dhibaatada lagu geystay?
Wax kaleba maahan, waxaa weye wax kaleba maahan. Waxaa weye wixii haddeer ka dambeeyana dadku dibay iskugu noqonayaan. Waxaa weye wiilasha ciidamada ku jirana hadda waxaan ku dhiirigelinaya markii adinkoo dagaalka jira ilmihiinnii iyo naagihiinnii guryaha lagu laayo iyo hooyooyinkiinni, de wax dambood qoriga usii sidatiin oo qaran aan difaacayna u yidhaahdaan ma jiraan, guryihiinna maaragtay iyo ilmihiinna waxa weye la xasuuqaya usoo jeesta.
Arrintan ma horseedi kartaa in Muqdisho ay ku laabato xilliyadii hore iyo hogaamka kooxeed?
Horta hore Ilaahay naguma cirsho, laakiin haddeer sida uu mas-uuliyadda meesha joogtaa mas-uuliyad xumada ay u dhaqmeen, meeshay u socotaa, meesha u wada halkaas waayo. Waayo waxa weye qof keligiis inuu inta noolaado dadka dhulka ka boobo, guryaha ka gato. Waxa weeye guryaha sharciyahoo dukumenti lehoo dadku haystaan. Wuxuu taagan yahay sharciga Cabdiqaasim ma oqoonsani, kii Maxamed Siyaad Barreena ma oqoonsani.
Kii Sheekh Shariif baxshayna ma aqoonsani. Maxaad aqoonsanta midaan anigu baxshay? Macnaha waxa weeye anaa bililaqaysanaayo waaye. Midda kale, annagu haddeer waxaan haysanaa international community-ga, nimanka Xasan taageerada la garab taagan ayaa waxaan leenahay wixii haddeer ka dambeeya dowlad la taageeraahu meeshaas kama jirto. Dadkana eedda wax ka gelayaa waa idinka. Waxaan international community-ga ku wargelinaynaa in waxaa weeye haddii meesha ay waxa weeye waxa dhaqaalaha aad ku bixinayseen aad ku bixiseen in dadku qabaa'ilka Soomaali isku laayaan qabiil, waxa weeye meeshaas meel fool xunay ku soo noqonaysaa. Aad u mahadsantihi.
Xasan Sheekh wuxuu isoo wacay goor maaragtay subax ah oo adiga 4 saac meelahaas miyay ku abbaarneed, muddo dheeray aheed, xoogaa waa iska hilmaamay. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nimaan kuu soo dirayaa jenaraala, ninkaas la kulan. Waxaan rabaa dhulkaas 100 lagu dhuftay 100 aan kaa siinaya inaad ciidanka ku jira iyo dadka ku jirana ka fududaydo, ka gacan siido ciidanka, aanad ku wareejido nimankaas saraakiisha, aad ku gacan siido inaad maadaama xaafadana aad degan tahay, odayna ka tahay, ciidankana adigu maaragtay aad lug ku leedahay sidaan la socdo maaragtay arrintaas." Marka waxaan ku idhi: "Adde madaxweyne, arrintaas waa airboortkii qaranka, wuxuu suurtagalna maaha. Aniguna waxba dhula kama rabo maaragtay, anigu ma aan rabo. Guryahaygii Horwaa ku yaalay ayaa nabadgelyo aan ku dega waayay. Marka waxba guri kama rabo, anoo 23 sano jira aan dhistay. Marka waxba kama rabee madaxweyne, waxaan kaa rabaa dhulkaas dadka haddaad ka kicinaysid ka kici oo si dadku maaragtay aysan airboortku abni u noqdo, laakiin meel dad in la siiyo ay mudan tahay maahan talahaan. Dalkiyaana maaragtay dowladnimadii iyo wax fara badan oo howlaha ku yaale yaa kugu mashquuliyo maaragtay arrintaas ku geliyey?" Markaas ugu yidhi: "Warkaas iska daayay, warkaan anaga kuleeyahay ta maqashid, hawshaas ful." Kabacdi waxaa igu xigay in la iweeraray. Weerarkii markii la iweeraray, adigoo niman ganacsataa ila hadlay, iskaga tagaa la yidhi. Gobollada dhexaan maaragtay iska aaday, diyaarad u fuulay. Markaan halkaas tegey, adigu wax fara badan oo jiray oo dhacay kama warramayo. Axmed Daaci iyo ninkii Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo weerarkoodii iyo halkaas markuu weeraray ayakii uu inta soo xirxiray Axmed Daaci uu yidhi: "Haad u soo dhoweydeen ninkaas idiin yimid ayaan idiin weeraray awgiisa, idin kale idiinma jeedin," uu ku yidhi. Adigu dhibaato ma laha. Gobolladii dhexan tegey. Gobolladii dhexow haddana iiga soo daba diray rag, dagaalana ku soo qaaday. Nimankii Sunna Wal Jamaaca meesha joogay lugtaa la mariyey, iyadoo muraadku uu yahay aniga in la idhibaateeyo. Kabacdi meeshii dagaala xumaa ku dhacay, dad fara badana ku dhintay, barakaca ka dhacay, dhibaataa meeshaas ka dhacday. Dhulkaas dhibaatada aan la saamayn maaragtay maanta la qiyaasi karina ka dhacday. Kabacdi Nairobi aan booqasho ku aaday. Nairobi markaan ku aaday, ciidanka intelligencega Kenya uu Xasan Sheekh in persona la soo hadlay. Lacag wuxuu la soo hadlay, sidaan la socdo, nin intelligencega Kenya madax u ahaa ayuu la soo hadlay oo ay gacan saar lahaayeen iyo wada shaqayn. Ninkiiyaa maaragtay soo qabtay. Lacag 300,000 oo qarasha ayaa la rabaa, uu yidhi, ninkaas lagu soo qabto, nin la qaban kara maaha, sida uu ku yidhi oo kabacdi wiilasha ii sheegeen. Safaaradduna waa gashay hawshaas, safaaraddii iyakoo dhana iskaalmaystay. Waa la isoo qabtay. Xamar markii la igeeyeen, wax dembiyoo la igu hayo iyo wax la igu xiro marka uu qowaayo, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad dowladdayda la shaqaydo. Dowladdu qof dembi uma weydo, ama dembigaa kuu xogxogaya ama aqbal inaad dowladda la shaqaydo." Adag waxaan idhi: "Wallaahi haddaad dembi ii xogxogaysa, hadda anigu dembi aan lahayn haddaad ii xogxogta, adigay kuu taallaa." Adiga niman ganacsadaah oo asaga saaxiiba ay yihiin iyo waxaa la hadlay Mahadoo asaga gacanyaro u ahaa oo wiilkiisa uu ahaa, sida uu isagu ii sheegay markaas, wiilkayga waay ugu yidhi. Markii aan u imidna oo la ii keenayna, booqashaan ugu imid, isagaa yidhi ha la ii keeno. Markii la ii keenayna, anoo la fadhiyo, taleefon wuxuu kula hadlayay niman jaad lacagow jaad ku haystay oo uu lahaa: "36-daas kunoo jaadka ah iga taabanina, la ii daayo." Madaxweynihii qaranka oo jaad wiilal ku haysta, waan la yaabay. Waxaa kaloo dhacday oo uu taleefonka markaas uu ku hadlayay, waxaan kala hadlay, waxaan idhi: "Warniyahu, dalkii waad ujeedaa dhibaatada ka jirta, nimankaas Khaatumo oo gobolladan reer waqooyiga oo dalkay ah maantay tamoonaha dalka isku haya, nimankaas maad gobolladooda aqoonsi u siidid oo maamul goboleed uga dhigtid?" Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Daarood labaan haddeer meelaan u dhigala ahay, mid kaloo saddexaad sii samee, aqli siyaasadeedood ii sheegta maahan," ugu yidhi.
Marka wallaahi kelmaddaas markuu yidhi waan maaragtay aadaan uga naxay, waayo waxaan ka naxay nin dhanoo madaxweynaha oo levelkaas aaminsan oo aragtidiisu taas tahay, waa ila foolxumaad.
Xarigaaga marka maxaa lagu sameeyaa dhulkaas?
Xarigayga wuxuu ugu fameeyey, wuxuu ugu yidhi waxyaalaha waxaad igu xirtay ii sheegaan igu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku dirirnayna waa taqaanay, kabacdina gobolladii dhexe dagaal maaragtay aad ka abaabushay, kabacdina waxaan aaminay dowladdaydu inaysan saldhigayn. Haddeerna waxaan 100% hubaa inaan soo noqonayo. Adigu markii waqti doorasho ku jiray 2016kii ahayd, 2016kii waqti doorasho ku jiray, wuxuu yidhi waa soo noqonaya, haddaan soo noqdana waxaan filayaa inaanan ammaankaa helay. Waxaan rabaa marka inaan saaxiibno, wada shaqayno, ballanqaadkaas ila samee haddeer haddaan soo noqdo. Adigu markii wuxuu ii ballan qaaday, markaan xaqiiqada idiin sheego, baabuur wuxuu yidhi bullet proofana ha la siiyo, qoryo 20na ha la siiyo, gurina ha la dejiyo, waxaasuu yidhi. Kabacdina sidaasaa siyaasadannadii ku xumaatay. Waxaa kaloo soo haray waxyaalaha cajiibka igu noqotaa waxay tahay maantay haddeer maalin dhoweed waxaan dhegaysanayay isagoo leh waxaa nala ku weeraray Hotel Mayda. Hotel Mayda, hoteeladii Axmed Daaciyaa la weeraraayey, anigaa la weeraraayey, qof kastaa la weeraraayey. Hadda qofka bini'aadankaana waa qof Soomaaliya, qof kastaba xaquuqu qaranka ku leeyahay, waxay kaga bedelan tahay male. Haddii macaa la weeraray waa wax asaga uu sharciyeeyey oo ah qofku markuu isagu sharciyeeyo wixii uu sharci asagu ka dhigo hadday shaqeeyaan waa inuu ku farxo. Marka anigu waxaan filayay inuu yidhaahdo dowladdu maaragtay waxay qabatay shaqo fiican oo ah wixii amni darro abuuraya ka hortagay u samayday inuu yidhaahdaan filayay, ee inuu isagii waxaas abuurayay yidhaahdo. Midda kale, waxyaalaha Soomaaliya sababaha mucjisooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah nin madaxweynahoon uquun waxa qarannimadu tahay ayaan Soomaali haddaan nahay iska dooranaa. Waxaa ka mid ahayd Xasan Sheekh ee dhulka Itoobiya haysato oo Soomaaliyeed inay sharci darro ku tahay inuu tago oo dhaanta ka dhex dheelo Jigjiga, nin garta ma ahayn. Intaasuu gara waayey isagoo maaragtay inay sharciyeynayso dhulkaas in uu u aqoonsaday inay Itoobiya leedahay oo uu gobol Itoobiya ka mida shaqo u tegey ayuu iska dhigay. Waana wax maaragtay dhaawac weyn maaragtay qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan ku ah. Midda kale oo uu sameeyey, isagoo nin islaama ah ayuu meyd Kenyaatiya oo dhintay u sajuuday, ma fahamta, oo dad muslima madaxweyne u ah. Macnaha brotokool ahaan macaal maahan maydka looma sajuudo, laakiin xurmuu leeyahay oo hadduu macaal gaal yahay xurmada uu leeyahay waa in la duugo. Marka ma ahayn inuu u sajuudo. Weli haddana isagii oo dhulkii uu shalay aniga igu xiray inta sharciyaystay isaga Cali Sheekh, waxaa haddeer maalin dhoweed waxaan arkayay maxkamadda oo Cali Sheekh taagan yahay oo u dacwoonayo dhulkii qaar lagu haysto oo uu dadkii ka fuqsanayo. Waxaa kuu soo haray ayraboorka iridkiisa, dhulkii uu dadka xoogga uga qaaday ayuu inta dhistay ayuu hay'ad u samaystay ayraboorka ka shaqayda oo asagii ku lug leeyahay ilaa haddeer. Dhulkii ayraboorka ku yaalay oo maanta ayraboorku abni ma ahan. Haddii la yidhaahdo maanta ayraboorka, waxaan dhihi karaa haddeer maanta in laga guuro inuu mudan yahaan dhihi karaa, waayo ayraboorka 500 oo tillaabo ayuu maaragtay ka yar 50 tillaabo siligiisii ayaa guryo dabaqiyaahu ka dhisan yihiin. Qori saban haddii lala fuulo, madax kastoo timaada iyo qof kastoo xushmad qarankan ka mudan meeshaasaa lagu dili karaa, lagu dhibaatay karaa. Ninka ilaa heerkaa sameeyey oo isaga iyo dumarka uu qabay iyo walaalihiisa dhulkii qaranka dhaceen ayaa weli Soomaali madaxweynenimo u dhex fadhiya oo raba inuu haddana inta madaxweyne noqdo wax kala sii boobo oo lagu sii qanacsanaado. Marka
Dhulkaas adi sababtu kaaga dhacay maxay isleedahay kugu soo weeraro oo
Wallaahi aniga sidaan u aaminsanahay dhulkaas inuu lacagaysto oo nin horta wuxuu ahaa Xasan nin markii sii hore aniga waa aqaanay, islaantiisu shidaal ay ku gadi jirtay xaafadda Madiina. Axmed Daaciga uu xirayaa u ahaa jiray maaragtay ee gabaad u ahaa jiray oo maaragtay isaga degaanku markuu dalku barakacay reeraha strongholdska, stronghold waxaa la yidhaha meesha awoodaha reeraha awood degaamada ku leh, reerkiisu ka mid maahayno, dad iska dadka ku firiirsanoo iska tolaho waxay ahaayeen dadka ku dhex jira. Kaaraan markii la yidhaah Daa'uudku strongholday lahaayeen, Warsangeligu stronghold ay lahaayeen, Agoonyarku stronghold ay lahaayeen, Wacaysluhu stronghold ay lahaayeen oo Macalin Dhiblaawuhu. Laakiin isaga reerki hoose oo isagu leeyahay strong hoose sidaan ku aqaan dadka ilaa qabaa'ilaadka waa kala aqaanaa Soomaaliyeed ma lahayn. Marka sidaas wuxuu ahaa nin meeshii isaga uu markaas gabaad ka dhigan karo ku nool, waayo sababaha keentay inuu Samaad wuxuu deganaa Xasan Sheekh isbartiibada horteedu Samid guri uga kareeyey. Waxaa dejiyey ninkii la yidhaahdo Terson ayaa dejiyey, iyadoo lagala soo cararay dagaal ahliyahoo isku dhaca ta baabur lagu soo qaxiyey ayaa meesha uu deganaa jiray. Meeshaasuu Samid macallimiinteeda iyo howlwadeenadeeda ka mid ahaa. Faarax Cabdulqaadirka maaragta uu haddeer saaxiibka leeyahay ayaa geedfadha u ahaa badankooda iyakoo badan oo hay-addii African Muslim Agencies gacanta maaragta ku haystay ayaa hay-addaasaa. Markaasaa la abuuray waxaan Daam Jadiidka iyo Daam Qadiimku waa isku jireen. Waxay Alaslaaxay ahaayeen oo la dhihi jiray, kabacdii Alaslaaxii kala jabeen. Daam Qadiimku waxay soo dhiseen Cabdiqaasim. Kuwaan Cabdiqaasim markay yimaadeen waxaa loo diiday siyaasaddii ay Cabdiqaasim ka waayeen saamigoodii. Markay ka waayeen, Daam Jadiiday la baxeen. Kuwii Daam Qadiimka la baxay waxaa hoggaan u ahaa nin la dhihi jiray Abuukar la yaqaano iyo wadaad kale oo iyo waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Daam Qadiimka, waxaa ka mid ahaa ninkan issharaxi jira oo kornaylka ahaa oo Baadiyow. Raggaasaa ka mid ahaa raggii Daam Qadiimka ahaa. Sidii haddeer rajay leeyihiinoo siyaasaddii waa weli waa googoobaan, waxbay raaraadsaan. Daam Jadiidkuna maray ku guulaysteenoo Cabdiqaasimna markay soo dhiseen waa ka xariir.